Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. War xasaasi ayaan idinku soo gudbin doonnaa kinaalkan jaamacadda SMC aad uga barateen wararka xaqiiqooyinka ah. Mar labaad iyo mar saddexaad, mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qarada weyn lahow, ku soo durka oo dhowaada warkeenna caawa. Haddii saacado fara badan aan kala baadnayna, ma arkayse macnihii hawl adduunyo ayaan ku kala baadnay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu daqiiqadihii ugu dambeeyey qadka telefoonka ka wacay madaxweynaha dowladda Maryland Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Su-aasha isweydiinta leh waxaa weeye, muxuu u sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud raggaasi dowlad goboleedyada Soomaaliyeed madaxweyneyaalka ah? Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ku calaacalay saddexdan mas-uul ee Soomaaliya dowlad goboleedyadu ay madax ka yihiin. Wuxuu sheegay in xukuumaddiisii Soomaaliya la burburinayo, mawjad xoog badanna ay ku soo socoto iyo hirar waaweyn, hirarkaasoo galaafan kara xitaa madaxtinimadiisii kursiga uu ku fadhiyo Villa Soomaaliya. Waxa uu ka codsaday in loo hiiliyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xukuumaddiisii lala badbaadiyo oo laga badbaadiyo xildhibaanada iyo mucaaradka mooshinka ku soo wada xukuumaddiisii. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku tuugtamay in xukuumadda uu ra'iisul wasaare ka yahay Xamse Cabdi Barre xitaa ilaa iyo Ramadaanka inuu la dhammaysto in loo oggolaado. Sababta Xasan Sheekh Maxamuud intaasoo baryootana uu dhigaayo anigu ma fahmi karaayo, balse laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda codsigaasi ayuu u gudbiyey daqiiqadihii ugu dambeeyey qadka telefoonka markuu kula hadlaayey mas-uuliyiinta aan idiin sheegnay. Ma laga yaabaa in macnihi muxuu marka codsaday waaye oo kale? Wuxuu codsaday in ay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ay deg deg ku soo galaan. Waa Qoorqoor, Guudlaawe iyo ma arkayse Lafta Gareen. Ma ku soo geli doonaan magaalada Muqdisho sida ugu dhaqsiyaha badan mas-uuliyiintan, maadaama xaajadu ay qasan tahay? Annaga haddaan nahay jaamacadda SMC, baaritaan aan samaynay, wardoonkeena wuxuu tilmaamayaa in ay u badan tahay raggaasi inay oggolaadaan in ay soo galaan magaalada Muqdisho sida ugu dhaqsiyaha badan. Waa Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Guudlaawe. Sababtay u soo gelayaan ayaa ah in ay la gorgortamayaan Xasan Sheekh Maxamuud, waxna ay kala goosanayaan, bacdama Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu jilicsan yahay. Balse laakiin taasi waxaa ka soo soko martay beesha caalamka ayaa amar waxay ku dhiibtay in yacni sida ugu dhaqsiyaha badan gogol loo dhan yahay Soomaaliyeed la dhigo. Siciid Cabdullaahi Deni waxaa lagu yidhi, adigu mandate ayaad haysataa. Waa saacadihii ugu dambeeyey. Axmed Madoobe waxaa lagu yidhi isaguna mandate buu haystaa. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaanu ku qataarnay baa la yidhi oo aan u dirnay, ma arkayse, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo madaxweynihii hore dowladda Soomaaliya ah. Sheekh Shariif ayaa looga baahan yahay in uu abaabulo. Waa sida beesha caalamka amar ay ku dhiibtay. Ma ahan, ma arkayse, war ay soo saartay ma ahan, codsi ma ahan, waa amar. Ilaan annaga Soomaalida haddaan nahay madax bannaani waan sheeganaa, balse laakiin faranjiga ayaa inoo taliya marka xaqiiqadaanu noqonno. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaan uga fadhinaa baa la yidhi in gogol loo dhan yahay Soomaali ay leedahay inuu isagu keeno una ku sanduleeyo Xasan Sheekh Maxamuud in, ma arkaysa, gogoshaasi loo dhan yahay ama wadar ogol inuu qayb ka noqdo. Gogoshaasi haddii qof Soomaaliyeed Oo la ogol yahay madaxweyne uu ka noqdana, haddii la doono Xasan ha soo noqdo. Beesha caalamka waxay dhaheen waan ogolnahay. Ama haddii la doono Sheekh Shariif Sheekh Axmedka nafsadiisii, ma arkaysa, madaxweyne muddo 5 sana ah ka noqdo. Markaasi kadib ayay amar ku dhiibeen marka gogashaasi macnihii dowlad 5 sanaa ay ka soo baxdo, markaasi oo Soomaalida u dhan tahay, markaasi kadib ayaa la aadi doonaa xisbiyo iyo gobollada in la xoreeyo. Amarkaasi ayay soo saareen faranjiga fadhiya Xalane ee magaalada Muqdisho oo annagu aan ka daba oyno ay noo taliyaan. Ilaahay baa talada leh. Marka si kastoy ahaataba, arrinkaasi markii beesha caalamka ay soo saartay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya hadda jooga Xasan Sheekh Maxamuud wuu diiday. Wuxuu yidhi doorkaasi aniga ayaa qaadanaya, haddii Soomaali la isu keenayana anaa isu keenaya, haddii ma arkayse macnihii markaasi kadib doorasho qof iyo cod ah la diyaarinayo, xisbiye ku dhisanna oo xoraynta lambar 1 la gelayana, qandaraaska xoraynta anaa qaadanaya. Laakiin qodobkaasi waa laga diiday. Waxaa ka diidan ragga ay isagu isqabteen oo ay ka midka yihiin Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Waxay ku leeyihiin niyow qabiiliistaa tahay adiga, waxaad adigu wadidna nooma cuntamaayo, dastuurkii waa diiday loo dhammaa, cutubyaad beddeshay, dowladdii adaa isku soo koobay. Marka sidaasi awgeed adiga macnihii jaanis maba kuu siinaynaba. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu taagan yahay isaguna 2 sano oo kaamila iigu dara, markaas kadib dalka farahan idinka qaadaya. Iyaguna waxay taagan yihiin niyow meesha hadda adigu aa fadhido kursiga madaxweynaha annagaa ku fadhiisanayna, sida hadda Xamse Cabdi Barre ninkaasi Daarood bannaanka aad uga soo qabsatay aad ugu shaqaysanaysid, ra'iisul wasaare noocaasaan ku siinaynaa haddaad u dhalatay Hawiye. Xisaabta meeshaasi ayay joogtaa. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu leeyahay qandaraaskaasi xoraynta dalka Soomaaliya iyo weliba hirgelinta gogol loo dhan yahay Soomaaliyeed aniga ayaa horseedaya iyo kuma naqaano, wabilaahi tawfiiq. Haddii intaad adigu Soomaaliya gogol aad u dhigi lahayd oo na hoggaamin lahayd, 30 sano iyo ka badan dowlad la'aan ayaan nahay oo Soomaaliya xuduudaheeda ma arkaysa macni isma maamusho. Hadda nin walbaa meesha uu joogo sidii Jigjiga oo kale ayaannu noqonaynaa. Iyagana sidaasay taagan yihiin. Cid wax u haysa ma leh, macnihii cid kale oo cid wax u haysa ma leh. Ma arkayse qof walba hortiisu uu cararayaa. Salaan iyo kala tagay ayaannu ma arkayse ku dhaqmaynaa. Horta nimankay Daarood iyaguna sidaas bay leeyihiin. Haddaba Abdicasiis Lafta Gareen ayaan ku noqonayaa. Abdicasiis Lafta Gareen, ma arkayse macnihii warkiisu beesha caalamka ilaa hadda si toosa way u bixin la'dahay. Doraad Nairobi, Kenya ayuu kula kulmay beesha caalamka. Waxay ku yidhaahdeen annagu mandate cusub baan kaa rabnaa bisha shanaad marka la gaaro iyo intaan la gaarin inaa isdiyaarisid, ama doorasho dadban qabso ama doorasho qof iyo coda qabso. Haddii taasi aad yeeli weydid, waxaan kuu aqoonsan doonnaa hogaamiye kooxeed xoog ku haysta Baydhabo iyo Mayland. Mashaariicda hadda aan ku siinana waan kaa goynaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa tii sida aan idiin sheegnay uu ku macnihii marmarsiyooday, uu yidhi in aan doorasho qabsado, doorasho dadban baan doonayay inaan horaan u qabsado, waxaa ii diiday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo igu yidhi doorashada qofkii codka aniga aan wado ayaad ku gowracan tahay. Sidaas awgeed ma arkayse sidaasaan u qabsan waaye. Waxaa lagu yidhi annagu Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse macnihii waxaan kuu ballanqaadi karnaa inuusan ku soo weerari karin, tallaabana uusan kuu soo qaadi karin, laakiin haddii aad daacad tahay doorasho ama ha kuu dadbanaato ama qof iyo cod ha kuu ahaato, waa inaad doorashadaasi qabsataa. Sidaasi ayaa loo sheegay sidaan idinla wadaagnay Cabdicasiis Lafta Gareen. Iyadoo sidaasi ay tahay ayaa haddana macnihii ergeyga Soomaaliya u jooga Qaramada Midoobay Soomaaliya, macnihii Qaramada Midoobay Soomaaliya u jooga, koolku wuu ka daalay Cabdicasiis Lafta Gareen. Macnihii wuu la hadlaa, wuxuu yidhahdaa niyow mandate-da lagaaga fadhiyaa dhanka.